Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo saddex behavior ama saddex dabeecadood oo qofka haddaa ku aragtid la rabo inaad qofkaas inyaataro inaad maaragta si gadaal gadaala ooga baxsatid, inyaataro inaad ku qabsatid, inaad qofkaas gadaal gadaal inaad maaragta fariin jiidatid, adoo aamusan, adoo ku qaylinin, adoo judge garaynin, adoo xumaan maaragta u geysanin, adoo qalbigaada ka hadlin. Dadka inta badan wanaagsan oo maaragta daacadda ah, waxa dhibaateeyey oo maaragta dhibaatada weyn ay qabaan waxaa waaye daacadnimada ee qalbiga ka dareemaya iyo daacadnimadooda ay qof walba ka fishaan, empathygooda ama maaragta wanaagooda qof walba waxay u malaya ayagoo kale. Marka daacadda, daacad ahow, Ilaahay qalbiga saliimkoo daacaduu jecel yahay. Laakiin qofkan, dadkan dabeecadahan idiin sheegaya ama behaviorkan markaa dadka ku aragtaan, adoo qofkan waxba dhibaato u geyn oo sharkaadana ka qabsaday, dhibnaada u geysanin, si tartiib ah fariin u jiido. Waxba ha waaninin, waxba ha baraarujinin, waxba ha ku qarxinin. Wax adiga kaa gale ma laha. Wax uuse kaaga gelin xaasinimo ma ah. Qofkan waana ma gasho, waa qof aan waanana gelin, waxna gelin, waxna ka bixin. Like waa adiga weel maaragtay baaquli gadaal ka daloola waay. Haddaa wax u sheegtid, waxba ma fahmaayo qofkan. Marka adiga hadduu kugu soo aado, saaxiib kula noqday, ama gabar tahay oo saaxiibada tahay, ama nin yahay oo maaragtay relationship idiin bilaabanayso ama aad isku cusub tihiin, waa inaad qofkan dabeecadahan markaa saddexda ah ku aragtid, haddaad taleefonkaysana aad taleefonka iska xirtid oo baloogtid. Haddaad maaragtay saaxiib la eedoo is arki jirteenna, inaad aragtidii soo yareysid, marka dambena soo afjartid. Noloshaada caafimaadkeeda ayaa ku jira qofka noocaan ah. Markaa aragtid, inaad si tartiiba uga gaabsatid oo danahaada ka raacatid oo ka-anamaa inaad aqoonin kasoo qaadid. Kow waxaa ka mid ah qofkan markaa murugeysan tahay oo ilan bili aadanaad tahay, waxaa kula soo gudboonaan kara nolosha, itixaamada nolosha mid ka mid ah. Any type of murug markaad dareemtid oo qofkan aad u sheegatid ama wacdid, wicistana dhagahaada waad ku maqlaysaa. Markaad la hadlaysid, waxaad arkaysaa qofkiiyo maaragtay murugtaadii inuu ku faraxsan yahay camal, ama qoslaayo, ama ismaahinayo, ama dhahayo waxaan number one. Waxaad arkaysaa red flagga koowaad oo ku arkaysa waxaa waaye, bilmatal dhibaataha kusoo wajahday, waa wacday saaxiibada ama qofkaas relationshipka la wadaagtay, "Waxaana igu dhacay maanta." Markaa dhahdid, wuxuu ka bilaabaa lee, "Waxaas wax dhib le miya? Anigaba hadda ka hor isoo maray sanadkii duumaala, hadda saas u kufay, aniga horaana ka kaca, waa istaaga, waa isjijafee," ay ka bilaabay gabar hadday tahay. Ninna wuxuu ku leeyahay, "Waxaas wax nafla ma ah, wax kale noo sheeg." Jaa qofkan energy wuxuu ka qaadanayaa dhibaatada kusoo wajahday oo aada u sheegatay, qalbigaada kasoo warantay. Wuxuu maalinkaas energy dareemayaa, farxaduu dareemayaa, wicitaankuu kugu soo badinaa. Red flag labaad waxaa wicitaanka kugu soo badinaa qofka. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu marmar kusoo wici jira, adna mar wici jirtay. Dhibaatii muruga kula soo gudboonaatay, wuxuu iskaga kaa dhigaa marka murugta inuu kula qaybsanaa, wicistii soo badinaa. The more wicista soo badiyo, energy wicistaas ka qaadanaya. Adi ma dareemaysa, waxaa umalaysaa qof nolosha kula qaybsanayo iyo qof faraxsan iyo waxaad aragtay isbedel ah. Qofkan mar allaal markay dhibaato iyo murug kusoo wajahday, farxadaad ku aragtay. Magaalada hadaa ku aragtay, wuu faraxsan yahay. Markaa kasoo horbaxdid, wejigiisa ka akhrisanaysaa, "Maxaa la faraxsan tahay?" "Walaahi eemahan farxadan dareema, mood fiicana ii shidan." Moodka fiican u shidan waxaa waaye murugtaa u sheegatay ayuu energy ka qaata. Waa qofkan, waa qofka toxicga oo saaxiibka xun ah. Markaad dabeecadaas ku aragtid, waa inaad ka tashatid ood fariin ka jiidatid qofkaas. Dabeecadda labaad aad ku arkaysa waxaa waaye markaa la hadlays, asaga uu kuu baahdo, bilmatal dhibaato iyo imtixaan iyo murug soo wajahdo, wuxuu rabaa qofkan inaad u dheg raaricisid, inaad dhegeysatid, inaad dhibaatadu sheegana ka shubtid, inaad u hoolbeyshid, inaad danahaada aada raacanin. Haddaad shaqaynaysid shaqada, wacu kuleeyahay, ani sa iila hadashid. Gabar hadday tahay, waxay kuleedahay, "Walaalay, shaqada hal maalin saaxiibada darteed u wac," shaqadii inaad darteed u joojisid. Haddaa owlaad leedahay, owlaadaadi ka habsaantid. Ayada marka inay kaa dhigato Fuusto ama boosaneer ay ku harqiso stresskii, dhibaatadii haysatay, oo maanta dhan adiga aad ka gurtid, oo maanta dhan taleefon aad ku daashid. Hadday kula joogtana maanta dhan ama hor fadhisid, aad la hadashid, ayadana stresskii iyo qashinkii iyo boosaneerkii ay kugu hurgufto. Adiga marka waxaa tahay robot. Robot waxaa waaye boombale, anytime wixii la doono lagu shubanayo, hadhowna laga sii baxayo. Ayada maxaa idiin soo sheegay? Qofkaas marka murug soo wajahdo inuu farxo, energy qaato, waxaas maaragtay compare uu sameeyo, dhaho: "Gugi duumaalo waxaan igu dhacay, adiga waxaan see uga kabsan la'dahay? Waa inaad dhaqso kasoo kabsatid, waxaan macno ma lehe lee, maxaa kaa qaldan? Run miyaa kaa tahayna? Saas maa daciif u tahay?" Inuu shaming kugu bilaabo, uu kugu jeesjeeso. Adigana markaada inaad fuusto u noqotay ama boosaneer u noqotay, wixii kugu harqiyo oo intaasoo beri uu kugu harqiyo, oo taleefonka markii lagaa soo available mar walba tahay, oo taleefonka mar walba ina on time ka qabatid, adigana ama taleefonka lagaa xirto ama murugtaadina energy laga qaato, lagu soo waco, laiska kaa soo waco maanta dhan: "Heblaay, weli sidii maa tahay? Heblaay, saas maxaa kugu dhacayna?" Jees jees iyo in maanta dhan lagugu kicinayo, maaragtay, dhagahadal iyo wixii xanuunkii iyo murugtii lagugu soo kicinayo. Midda saddexaad oo aa ku arkaysidna waxaa waaye markaad damacdid inaad hore u socotid, bilmatel waxaa rabtaa dukaan inaad furatid, business inaad furatid, horumar yar inaad samaysid. Adiga saaxiiba u malaysaayo wixii wanaagsanaa, wanaagga adiga aa qabta ka filanaysaa, ileen qof qalbi wanaagsanaa tahay. Walaa aad la share garayso, dhahda: "Walaalay, isbedelaan rabaa inaan sameeyo, waxaan rabaa inaan dukaan furto, waxaan rabaa inaan business furto, hore inaan u socdaan rabaa, arrinta ka waran?" Waxaa ku arkaysaa isbedel ah inay wixii ku dhaha ma suurtagalayo, adiga Soomaaliya tahay, cid wax kaa gadanaysa male, dukaanka aniga keygii mar horaa xiray, ayaamaha dukaamada ma shaqeeya. Negative iyo wax la dhahayo dayro, dayro iyo negative in lagaa horkeeno sidaa adiga hore ugu soconin. Waxaa marka qofkan uu threat u arkaa oo saaxiibka isku sheegayo inaad hormartid, threat u arkaa inaad iskuul hadda bilmatal aadaysa, threat u arkaa inuu wixii kuu caayo, sawir falxun kaa tuso, businessyadii dhaho wax soconayo ma aha, saada adiga aad tilaabo ugu qaadin. Marka waxaa waaye suu kaaga joojin lahaa ayuu falankeeda galaya. Si marka kaagama joojinayo iska jooji ma ku dhahaye, si aqliyeysan oo maskaxiyeysan oo qofkan kaaga joojinaya businesski, saada business u gelin, saada horumar yar u sameynin, saada wax u qabsanin. Marka dayro iyo calaacal iyo been iyo maaragtay waxa la dhahayo flying monkeys, dad ah oo markhaatiyo beena u furo inuu soo aruursado qofkii, saa adiga wixii aad uga seexatid. Marka wuxuu ku faraxsan yahay mar saddexaad inaad caajis kaa saaran yahay horumarkaada. Caajis keliya maahe, caajis iyo habiso iyo asagii qofkii saaxiibkii haddana kuugu sii daran oo maaragtay intuu hore kuusii wadi lahaa, ku dhihi lahaa hore u soco, lugaha iyo gacmaha kugu dhegan oo threat u arko horumarkaada. Marka maxaa idin dhahay? Horumarkaada saaxiibka xun oo toxicga ah wuxuu u arkaa threat, wuxuu u arkaa dhimasho uu ka xigaa, inuu qarasta iyo stresska iyo qashinka kugu horgufo oo adiga mar walba diyaar u tahay, uu ku faraxsan yahay. Murug adi hadday kusoo wajahdo, muxuu sameeya? Energy ka qaataa. Saddexdaas dabeecadood markaad ku aragtid qofkan saaxiibka aad la tahay, ilan bini aadan hataa qof waa la saaxiibaysaa, bulsho waa dhexgelaysaa, societyga waa dhexgelaysaa, kuma dhahay go-doon noqo oo maaragtay meel keligaas kusoo xirxir. Laakiin saddexdaas dabeecadood haddaa qof ku aragtid, relationship idiin dhexeyso, xag saaxiibtinimo ama xag guur ama xag xataa zawj iyo zawja aa ku aragtid zawjkaada dabeecadahaas, fariin inaad ka jiidatid, inaad taragashatid, plan inaad lahaatid, plan aad oga bixi lahayd nolol. Iyo waxaad ku jirtaa society, waxaa ku jirtaa nolol iyo circle oo toxic ah oo haddana joogaan, waxaa joogo waxaan la dhahayo dhiqle. Dhiqlaha waana umana jeedi, wuuna ku qaniinayaa. Waa sariirtii adoo ku jiiftid oo dhiqlihiina ku qaniinayo, umana jeedid. Qofkan saaxiibka xun ah, hadduu sawj kuu yahay, hadduu saaxiib kula yahay, hadday gabarta saaxiibada tahay, hadduu nin yahay oo relationship aa wadaagtaan oo dabeecadahana aa ku aragtid, intay goorigoor tahay Never too late. Hana dhihin ilmahan u dhalay, waan guursaday, waqtiyaa iga galay, sanadyo badanaa la socda. Wax late la dhama jiraan. Haddaad sawjad u tahay oo xaaskii tahay oo ninkii uu kuu yahay, waa inaad plan yeelatid oo qofkan aad noloshan u faaruqisid. Haddii kale waxaa ku noolaanaysaa murugo, waxaa ku noolaanaysaa stress, waxaa ku noolaanaysaa diiqad, waxaa ku noolaanaysaa cariiri. Marka dambe waxaa kugu dhacayso gurigaada adoo joogtid, wax walba haysatid, haddana cariiri inaad dareentid, meelaa ka neefsatid weysid, oxygen la-aan kugu dhacdo. Gabdho badan sida haysato noloshii gurigoodii ayakoo joogo, ka-anamaa xabsi inay ku jiraan camal, ka-anamaa mugdi. Dadka qoraxday arkaan, ayaka mugdiya arkaan, because waxay ku jiraan stress iyo diiqad. Waxay la nool yihiin dad qof toxic ga nolosha ku darsadeen. Marka nolosha sidaa ku jirtid, plan yeelo, si tartiiba uga bax. Markaa oo ka baxaysidna, ha hadlina, si aamusnaan wax walba uga bax. Hadday saaxiibadaa tahay, si aamusnaan uga bax. Hadduu zooj kuu yahay, si aamusnaan uga bax. Haddaa relationship ku cusubta oo haddii markaas aad relationship la bilaabaysa, si tartiiba uga bax. Wax late la dhaama jiraan. Dadkaas caafimaadkaada ku jira inaad nolosha u faaruqisid. Haddii kale soo maa waxaa kugu dhici doonto waxa la dhahayo, waxaa kugu dhacayo cudurada maskaxda, because dadka noocaana dad shaksiyadda ka xanuunsan waaya, cudurada maskaxda dad ku ridaan, maskaxiyanay ku dhibaateynayaan. Marka waa inaad ka dheeraatid. Adigana empathyga iyo wanaagga aa haysid dadka u qalma inaad la raadsatid, inaad isku wareejisid saaxiibo wanaagsan oo positive ah, dad hore kuu wadaayo, dad hore kuu socodsiinayo, dad aan envy iyo jealousy iyo toxicity haysanin, oo wanaag aad kala faa-iideysataan, adna u faa-iideysa, adna kuu faa-iideeyo. Intaasa idinkusoo gabagabeynayaa saddexdii calaamadood ama behavior haddaad ku aragto saaxiibada ama saaxiibka ama sawjkaada ama sawjadaada, la rabo inaad si tartiiba inyaatara ka gashitid oo gadaal gadaal oo socotid oo dhaadid: "Maya, maya, kuma jira meeshaan. Meeshaan waa meel aada u qaab daran oo maaragtay boosaneer ah. Qofkan waa boosaneer socdo, laakiin boosaneerka aduu raba inuu kugu rogo. Waa booyad buuxdo, waa booyadii aday rabtaa inay kugu gadiso." Marka intaasa idinkusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.